Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 19-ka bisha May, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gowa. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo daawo loogu tala galay malaariyada isticmaalay si uu uga hortago fayraska corona, Somaliland oo si adag uga hadashay wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay agab caafimaad gaarsiiyey degmada Buuhoodle.
Raggaa isku sawiraya waxaa kuwii isku sawiraya ayaxa kan daawada hay-adaha caalamigu keeneen isku sawiraya. Marka dadka aanu jecellahay reer Buuhoodle ayaanu uga turaynaa dhegahooda iyo inaanu wax aanu runtii aanala rabin ay deegaanka ka dhaxaan.
Qoysaskii ku barakacay fatahaadda magaalada Beledweyne oo daruufo adag oo dhanka nolosha ay ku haystaan goobihii ay u barakaceen.
Hadda saas loo taagan yahay, caawada la taagan yahay. Aniga hadda kula hadlaya afur ma haysto, boqolaal ila mid ina way jiraan, waxna soo gaara ma laha.
Dalka Burundina toddobaadkan wuxuu isku diyaarinayaa doorasho guud. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaan idinla socodsiinaya. Waxaanse ku bilaabaynaa dhegeystayaal wararka caalamka ee BBC da iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsaned Xasan Sheekh Cumar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isticmaalay daawada lagu dabiibo bukaanada oo ku dhacay cudurka malaariyada ee hydroxychloroquine. Wuxuu Trump rumaysan yahay in dawadan ay ka hortegi karto virus corona, mana jiraan baaritaano cilmaysan oo lagu xaqiijiyey daawada. Toddobaadkii lasoo dhaafay, waaxda la socota tayada dawooyinka iyo cunooyinka dalka Maraykanka ayaa soo saartay digniino ay shacabka ugu baaqaysa inaysan adeegsan daawadaasi, waxayna sidoo kale ka digeen in daawadan ay wadna xanuun u horseedi karto bukaanada uu ku dhacay virus corona. Trump ayaa mar kale weerar afkaha ku qaaday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, wuxuuna dhaliilay dadaaladii ay u hortegaysay cudurka markii uu ka dilaacay Shiinaha. Waxa uu ku tilmaamay hay-adda caafimaadka adduunka ay Shiinaha iska leeyihiin, islamarkaana bixisay buu yidhi talooyin qaab daran. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu horay u hakiyey maalgelintii uu dalkiis siin jiray hay-adda WHO. Australia ayaa walaa xoogan ka muujisay go-aanka Shiinaha uu sare ugu qaaday haruurka uu kasoo dhoofsado dalkaasi, wuxuuna Shiinaha duldhigay 8% canshuurta haruurka Australia. Shiinaha wuxuu sheegay in Australia ay kusoo qubayso haruurka, waxaana eedayntaasi beeniyey wasiirka ganacsiga ee Australia. Suuqa saamiyada dunida ayaa diiwaan geliyey maalintii ugu wanaagsaneyd ee kobaca dhaqaalaha tan iyo markii uu dunida ka dilaacay safarka virus corona, xilli raje laga qabo helidda tallaalka looga hortegayo cudurka iyo sidoo kale dabcinta xayiraadaha dalalka qaar ay ku dhawaaqeen. Suuqa saamiyada Yurub ayaa sare u kacay boqolkiiba in ka badan 5, halka suuqa Dow Jones uu sare u kacay ku dhowaada 4%. Ugu dambeyntiina, booliska waddanka Chile iyo dad dibadbaxyo dhigaya ayaa isku dhacay kadib markii ay qallaaso ka dhaceen deegaanada ay ku nool yihiin dadka saboolka ee dhacaduleedka magaalada caasimadda ee Santiago, halkaas oo xayiraada looga hortagaya virus corona ay horseeday dhibaato dhanka nolosha ah. Hogaamiyaasha ka tirsan dowladda hoose waxay sheegayaan in shacabka ay baahan yihiin islamarkaana ay shaqalaan yihiin. Sidoo kale dibadbaxyo ayaa ka dhacay caasimadda Brazil ee Sao Paulo, halkaasoo boqolaal qof ay is hordhoobeen xafiiska barasaabka magaaladaasi. Warkii dunida waa naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sidaad wararkaba ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu isticmaalay daawo loogu talagalay cudurka malaariyada. Mister Trump ayaa horey ugu celceliyey in daawadan loo isticmaalo cudurka duumada ama malaariyada ay waxtar u leedahay qofka qaba cudurka corona, balse saraakiisha caafimaadka ee dalka Maraykanka ayaa ka digaya in daawadaasi loo qaato fayraska corona. Axmed Beder ayaa sheekadaasi soo akhriyey oo haatan istuudiyaha ila jooga. Axmed.
Xasan, xilli waraysi markaasi shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee looga arramiyey dalka Maraykanka ayaa Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in uu bilaabay dhowaan isticmaalka daawadani malaryada ee kalorinka loo yaqaano Iyo daawooyin kale oo xoojiya difaaca jirka si uga hortago cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay in muddo hal toddobaad iyo bar ah uu markaasi qaadanaya daawadani. Mar wax laga weydiiyey Madaxweyne Trump faa'iidada ay daawadani u leedahay ama waxay u tartay, ayaa waxa uu sheegay in ay jirto cadeymo muujinaya in daawadani waxtar badan ay markaasi ay u samaysay ama waxtar badan uu ka dheefay. Madaxweynaha ayaa si isdaba jooga, Xasanow, waxa uga hadlayay dhowaan ama maalmihii lasoo dhaafay in shaqaalaha caafimaadka sidoo kale ay adeegsadaan daawadani chloroquine-ka loo yaqaano ee duumada ama cudurka malaariyada loogu talagalay. Balse dhakhaatiirta ayaa horey uga digay daawadani isticmaalkeeda, waxayna sheegeen in aysan jirin cadeymo muujinaya in waxtar ay u leedahay bukaanada cudurka uu ku dhacay cudurka corona. Hay-adda maamusha dawooyinka iyo dhanka cunnada ee Maraykanka ayaa waxa bishii lasoo dhaafay ay soo saartay talo ah in daawadani chloroquine-ka aan loo arkin inay tahay mid ammaan ah oo wax ku ool ah, waxaana u tari karta bukaanada. Balse Madaxweyne Trump ayaa ku adkeysanaya tan iyo xilligaasi in daawadani ay tahay mid cudurka corona markaasi wax ka tari karta. Iminkana waxa uu xaqiijiyey in qudhiisa uu isticmaalay.
Waa tahay, Axmed Badarow. Dhanka kale waxaa la leeyahay Madaxweyne Trump iyo hay-adda caafimaadka adduunka ayay mar kale ka dhex taagan tahay. Maxay isku haystaan?
Trump waxa uu markaasi weer dhanka afka ku qaaday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, waxa uuna markaasi ku tilmaamay in ay markaasi hay-addaasi tahay ay iska wadwataan Shiinaha. Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale ku hanjabay inuu dhimi doono lacagaha ay siiyaan hay-adda caafimaadka adduunka. Xilli uu Aqalka Cad kula hadlayey wariyaasha ayaa waxa uu difaacay go'aankiisa ku saabsan in hay-addaasi u cambaareeyo, islamarkaana waxa uu sheegay in Shiinaha ay lacag yar siiyaan marka loo barbardhigo Maraykanka, Maraykankuna iminka ay jari doonaan lacagtaasi in la mida inta Shiinaha ay siiyaan, hay-adda caafimaadkuna ay bixin doonaan.
Waxaynu gacan ka geysanay maalgelinta hay-adda caafimaadka. Waan isticmaalnay si lamida sida uu qof walba u adeegsado. Waxay hay-adduna siinaysay talooyin badan oo aan wanaagsanayn, mar walbana waa ay qaldanaayeen. Mar walbana dhanka Shiinaha ayay u janjeereen. Shiinuhu waxa ay siinayeen sannadkii aynu soo dhaafnay 40 milyan, innaguna waxaan sii jirnay 450 milyan sanooyin badan. Marka sidee ayaysan taasi noogu shaqayn? Waxaan ka fekerayaa in lacagta aynu siinno oo ahayd 450 milyan aan haatan ka dhigno 40 milyan. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa ka horreeyey Axmed Beder dabcan oo noo soo jeedinayay warbixintaasi ku saabsaneed madaxweynaha Maraykanka oo markaasi sheegay inuu isticmaalay daawada malaariyada loogu talagalay si uu uga hortago cudurka koroonaha iyo dabcan khilaaf u dhexeeya hay-adda caafimaadka adduunka iyo dalka Maraykanka. Markaana aynu eegno wararka kale. Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa si cara leh uga jawaabtay wafdi dowladda federaalka Soomaaliya ka socday oo maalintii shalay ahayd ee agab dawo ah gaarsiiyey magaalada Buuhoodle. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in ay u dulqaateen hadda safarka wasiirada Soomaaliya ay ku tageen Buuhoodle, iyagoo tixgelinaya dawada ay wadeen iyo xilliga adag ee lagu jiro. Wasiirku waxa uu warramay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Marka ugu horeysa, annagu runtii ka dowlad ahaan waxaanu aragnaa arrintaa isku sawirka deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland arrin aan loo baahnayn. Guud ahaan waxaa lagu jiraa geyiga geeska ama caalamka oo dhanba, waxaa lagu jiraa wakti lagu jiro oo ummaddu u diyaargaroobayso cudur dilaa ah. Cid waliba ay isleedahay sidee aad ummaddaada uga badbaadisaa xanuunka coronavirus. Waxaanu uga ka xishoonaynaa oo aanu ixtiraamaynaa dhegaha dadka reer Buuhoodle ee aanu ka runtii aanu ixtiraamayno in iyadoo marxaladahaasi jiraan aanu maqashiinno dhegahooda waxay ka naxaan iyo deegaankaaba.
Mudane, markan aad leedahay waxaanu tixgelinaynaa dadka reer Buuhoodle in dhegahoodu aysan maqlin wax dhiilo leh, ma waxaad ka wadaa waanu dagaal baanu ku qaadi lahayn oo waa iska caabin lahayn?
Waxa weeye qofka aanu rabnaa inaannu tallaabada ka qaadno meel keligii dhibtu taaban mayso, ama cidda ama garoon ha noqoto ama diyaarad ha noqoto ama deegaankii ha noqoto. Marka laga hadlayo tallaabo military, waxaa laga yaabaa cid badan ama dad badani inay dhibsadaan ama dad badan oo aadan ugu talagelin in uu ka soo gaadho dhibaato. Marka xigmadda aan u jeedaa waa taa.
Waxa weeye inay dadka dhexdiisa siyaasiyiin badan baa bini'aadanka waxay u isticmaaleen inay human shield inay bini'aadanka ka dhigtaan, ay ka mid yihiin raggaa isku sawiraya waxaa kuwii isku sawiraya ayaxa kan daawada hay-adaha caalamigu keeneen isku sawiraya. Marka dadka aanu jecelnahay reer Buuhoodle ayaanu uga turaynaa dhegahooda iyo inaanu wax aanu runtii aanan la rabin ay deegaanka ka dhacaan. Marka ummadda reer Buuhoodlena waxaan leeyahay kaalmada annagu hadda cidle kaalmo yaan la geyn ama ma aha siyaasadayadu, laakiin waxaanu runtii diidanahay nimanka siyaasiyiinta ee isku sawiraya kaalmo hay-ada caalamiga bixiye oo ah u muuqanaysa mararka qaarkood dee inay ku samaynayaan runtii sharcigii iyo dastuurkii dalka faali ku samaynayaan dhib, oo ah nimanka siyaasiyiinta weeye cidda aanu la hadlayna. Awal bajaad baa ka degi jiray, diyaaraduhu waa iman jireen, ganacsi baa ka socday, runtii waa la cashuuri jiray, wax dhiba oo aanu arkayna ma jirto.
Laakiin
Wayna hubaan dadka reer Buuhoodlena, way og yihiin inta ciidan ku xeeran iyo ciidamada Buuhoodle u degan Jamhuuriyadda Somaliland intaba way ka dheragsan yihiin.
Mudana, haddii aad leedihiin arrinkaa kaalmada waa la siyaasadeeyey oo aad leedihiin annagu waxaanu kaalmada ma diidanina, dhanka siyaasadayntaanu diidanay, idinku haddaad sheegayso inaad deegaankii joogtaan oo ka talisaan, mee kaalmadiinna meeda wax maa gaadhsiisaan idinka tiinna meeda?
Sidaan horeba kuugu sheegay, intaas oo gobol iyo intaas oo degmooyin baanu geynay kaalmada. Buuhoodle waa ka mid deegaamo fara badan oo bariga iyo galbeedka iyo kuwa dhexena waanu geynay. Macnaawiyadeedu cid lama markhaati ugama dhigno, isuduwayaal iyo guddiyaal iyo gobollo iyo meeyare ayaa gobol kasta ka jira, iyaga ayaanu u dhiibnaa. Macnaawiyaheeduna maaha inaanu xayaysiino, ee si daacadnimo ah iyo si mas-uuliyadeed baanu ugu wareejinaa. Waana gobolka Buuhoodlena waa ka mid kuwo badan ee 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandna waanu gaadhsiinay runtii, waana la gaadhsiin doonaa, kuwo kalena waa jira. Buuhoodle maanta raashin aanu daraad qaybinay baa u yaalla oo dhowr kun oo kiis ayay ka mid tahay meelaha aanu u qaybinayno.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo u warramayay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay. Aadam Xaaji Xasan oo jooga Laasacaanood waxa uu leeyahay ka hadalka Somaliland ee wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay u geeyay deeqda dadka reer Buuhoodle, waxaa fiican ayuu leeyahay in aan la siyaasadaynin deeqaha gargaarka ah. Dhegeysto kale oo dhegeystahaasi dabcan u ra'yi dhow waxa uu leeyahay waa Faarax Bashiir Cali Ciro oo jooga Muqdisho. Hadalka Somaliland ee ay kaga hadashay wafdiga gaarsiiyey magaalada Buuhoodle gargaarka, waxaan dhihi lahaa ayaan la siyaasadayn adeegyada daruuriga ah ee aadmigu uu u baahan yahay. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibanayay qodobkaasi Somaliland ay kaga hadashay wafdigii shalay gaaray degmada Buuhoodle. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Kumanaan qoys ayaa waxa ay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dadkan biyuhu ay barakiciyeen ay miciin bideen dhulka taagga ah ee deegaanka Ceel Jaalle, halkaasi oo hadda ay ku haysato nolol aad u liidata. Gacalo Maxamed Cabdi waa hooyo ka mida dadka aan lixaadkoodu dhammayn islamarkaana haysata 10 carruur ah, waxaana ay ka mid tahay sidoo kale dadka ka barakacay biyaha ku soo fatahay Beledweyne oo hadda ku sugan deegaanka Ceel Jaalle. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayay uga warrantay xaaladda ay ku nool yihiin.
Dadkii qaxayaan ahayn oo joogay buurta korkeeda, dadkii joogaan ahayn, biyaha ka baxaan ahayn. Waadiga agtiisaan fadhinaa, buurta Ceel Jaalle la yidhaahdaan fadhinaa, Ceel Jaalle ama Janta Kujiso.
Janta Kuundisho ama Ceel Jaallaad u qaxdeen?
Haa.
Xaafadeed ka soo qaxday Beledweyne adigu, eedo?
Eeda, Beledweyne waxaan ka soo qaxay meel la yidhaahdo Kooshin, marka lakala qaadana la yidhaahdo Eloqobar, la yidhaahdo Buulo Urax, meel la yidhaahdo.
Meeqa carruuraad la qaxday adiga?
Hooyo, 10 cunug la qaxay. 10 cunug waxa wiilashayda ay dhaleen haddii lagu darana waaba iska maasha Allah ahaan nahay. Anigoo qof waayeel ahaan ahay oo afar qofood laaga soo bixi meesha lugala. Marka alxamdulilah hooyo, waa sidaas.
Naafaa tahay oo lugahaad la'dahay miya?
Haa hooyo, haa.
Allah kuu boogadhayo. Adiga marka 10 carruurood dhashay iyo kuwo kaloo wiilashaada ay dhaleenba waad la carartoo waad la qaxdood, biyahaad ka cararteen.
Haa, meeshaasaan fadhinaa. Haa.
Eeddo, noloshiinna bal iiga warran. Maxaad ku nooshihiin? Maxaad cuntaan? Raashin ma haysataan? Noloshiinna qaxa markii aad aadeen noloshaad la kulanteen iiga warran.
Eedda macaan, ilaa saacaas la taagan yahay. Maalinka wiilasha TVgii ay iga duubaayeen oo iga hadal siinaayeen, maalinka ka dambaysa biyo deg deg ah naloo keena. Maasha Allah, waa ku mahadinay, waa mahadsan yihiin ayagana, khayr Allah asiiyo. Ilaa saacaas wax kale oo na soo gaaray oo irsaaqad ah ma laha. Hadda saas loo taagan yahay, caawada la taagan yahay. Aniga hadda kula hadlaya afur ma haysto, boqolaal ila mid ina way jiraan, waxna soo gaara ma laha.
Gebi ahaanba waxaad cuntaan oo dabka saarataan ma haysataan?
Maya hooyo, maya, maya, waxna loola soo laacay malaha. Ilaa saacaas waan la yaabanahay.
Eedda macaan, markii aad joogtay Beledweyne maxaad ku nooleed? Noloshaada maxay ku tiirsanayd intaadan qaxin ka hor?
Sida macaan, hadda ka hor waxaan ahay qof shaqaysanayso oo maxay ahday guryaha malaasiisa jaranjaraan ka soo dhacay, jaranjar sare anoo saaranay, markaasaa dhabarka iyo waxaan beelay lugaha. Hadda maxaan ku idhahday owlaada nala joogto, markaasaan ilmaha maaragta naaga soo shaqaynaya caday iyo waxay noo keenayeen ilaahay maqaana, waxay arsaaqaday kasoo helaan cadi ay soo guraan iyo caseeye iyo maxaan ku idhahday oday 60 jir oo 70 jir oo ila joogo masquul ah soo qoday. Waxaasaa nolol maalmeedkayna ahaaye.
Marka wixii oo shaqa ah maanta ma jirto, waad barakacdeenoo janta kuundishaad qax ku tagteen.
Haa hooye, meeshaasaan biyaha inay soo galeen hitaa jantada hataa biyaha noogu yimideen, hataa waa ka warqabtiin.
Meesha aad joogtaan bal sawir iga sii, waa ceenkee? Maxaad ku nooshihiin? Guryo ceenkee samaysateen? Biyaha ma idinka daba yimaadeen? Bal meesha hadda aad ku barakacdeen ii sawir.
Haa, geedo xuxun ahoo oo maaragtay geed jinni ahaan maxay ahaday aan saas iskugu qaqabsanay. Baca waagii hore ay na siisay xootiga biyobaxadii hore bacana loo sii aan saar saaranay, hitaa baca kale ma helin, sanyeri kale ma helin. Qaniicadii iyo maxaan ku iri dabaysha habeen dhaweed dhacday hataa waa naga buubuuban guryihii iyo bacihii wixii waa naga raaraacay.
Noloshan aad ku jirtaan ee barakaca ah, adoo awalba curyaamay, dhaqaalo fiicanna aanan haysanin, noloshan hadda aad ku jirtaan maamulka ma og yihiin Hiiraan iyo cid idin timid ma jirtaa haba yaraatee?
Hooye macaan, wax biyahaas an aheno naloo keenay ama cid wax naga waraysatay oo maxaad ku nooshiina tiri ma jirto, ma jirto. Maaragtay Ramadaanka kariimka aan ku jirno iyo ciidda na soo haysay ilaa amarkaas Ilaahay subxaana watacaalahay unbaa og oo ku caalim tahay. Waxaan ku noolnahay iyo waxaan ku afurno iyo waxaan ku afxirano Allah subxaana watacaala oon xaggiisa u soomanahay ku caalim tahay oo wacaddahay. Wallaahi qariibkaasaan iskaga jirnaa hooyo macaan.
Waa Gacalo Maxamed Cabdi oo ah hooyo ka mid ah dadka markaasi ka barakacay fatahaadda magaalada Beledweyne, waxayna qadka telefoonka ugu warramaysay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhinaca Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta Muqdisho waxay leedahay qoysaska ka barakacay fatahaadda Beledweyne ee dhibaatada nolol xuma ku haysato duleedka magaaladaasi waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo gargaar deg deg ah, islamarkaana xaaladooda caafimaad laga taxadiro. Waxaana maxaa yeele bay leedahay waxa ay wajahayaan xaalad adag oo xilligan oo coronavirus dunida ka jiro. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Daahir Cabdulqaadir Xasan oo jooga Cadaado waxa uu leeyahay qoysaska ka barakacay fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne oo xaaladda nolol xumo ay ku haysato ee bannaanka Beledweyne runtii aad baan uga xumahay, waxaana ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ugu baaqi lahaa in dadkaasi loo gurmado. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha ee BBC da. Markaana dalka Burundi waxaa ka dhacaya toddobaadkan doorasho guud oo ay ku go'aansanayso cidda beddelaysa madaxweynaha muranka dhaliyey ee Pierre Nkurunziza kadib 15 sano oo uu xukunka hayay. Ololaha doorashada waxaa hareeyey rabshado, waxaana dowladda lagu eedeeyey inay geysatay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Wariyaha BBC da Ferdinand Omondi ayaa warbixintan ka diyaariyey. Waatan Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo soo jeedinaysa.
20-ka bisha May, Burundi waxay dooran doontaa madaxweynaha xiga, iyadoona xilligan uu jiro fayraska safmarka ah ee korona. Waxaa socday isu soo baxyo, balse ma jirin wax kala fogaansho ah ama taxadar looga hortago faafidda fayraska.
Madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi Pierre Nkurunziza ayaa Alle ugu baryay shacabkiisa inuu ka badbaadiyo cudurka. Iyadoo ay jirto taxadar la'aanta ku aadan fayraska, ayaa waxaa la yaab noqotay in isla dowladda ay soo saarto war qoraal ah toddobaadkii lasoo dhaafay, taas oo lagu dalbanayo in kormeerayaasha doorashada la karantiilo muddo 14 cisho ah, taas oo ka hor istaagaysa inay ka qayb galaan doorashada. Tallaabadan ayaana la yaab ku noqon kormeerayaashaasi, sida Nelleke Vandewalle waxay agaasime ka tahay ururka la socodka dhibaatooyinka oo ah urur madax bannaan.
Waxa aan aragnay bilooyinkii lasoo dhaafay siyaasadda dalka Burundi oo la xadiday. Marka waa muhiim in su'aalo la iska weydiiyo in doorashooyinka lagu wada 20-ka bisha May ay noqon karaan kuwo u dhaca hab cadaalad ku salaysan, iyo in dadka ay awood u leeyihiin in si xor ah ay u doortaan musharaxa ay doonayaan. Xaqiiqda oo ah in aysan jiri doonin kormeerayaal caalami ah doorashadan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay ka dhacdo musuqmaasuq, xadgudubyada dhanka aadanaha ah iyo ku shubasho.
Ilaa iyo 7 musharax ayaa u tartamaya xilka madaxweynenimo, balse laba keliya ayaa ugu cadcad. Evariste Ndayishimiye oo ah xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee CNDD FDD iyo Agathon Rwasa, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee CNL, labadooduba waxay qabaan kalsooni oo waxa ay haystaan taageerada loo baahan yahay ee guulaha lagu gaari karo. Balse loolan adag ayay u ahayd Rwasa oo ka mid ah musharaxiinta. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegay in dowladda ay awood u adeegsatay si ay u cabsigeliso islamarkaana ay u hor istaagto mucaaradka iyo taageerayaashoodaba. Sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch, waxaa jiray 67 dukumenti oo ah dil ay ku jiraan 14 xukun oo dil ah oo sharci darro ah 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jirtay in dadka qaar la waayay halka ay jaan iyo cirib dhigeen, kiisas jirdil ah iyo in la qabqabtay dad ka badan 200 oo siyaasad ahaan mucaarad ahaa ayaa sidoo kale jiray. Laamaha ammaanka ayaa lagu eedeynayaa inay awood u adeegsadaan joojinta dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Xasan Khannenje waa agaasimaha macahadka Hoon.
Waa sumcadda musharaxiinta xisbiga talada haya, sababtoo ah farqiga u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ayaa ah inaysan dalka ka qabsoomi karin doorasho xor iyo xalaal ah. Marka la eego xaaladaasi iyo taariikhda Burundi laftirkeeda, ayaa waxay u muuqataa in xukuumadda Burundi ay wax kasta samayn karto si ay talada dalka gacanta ugu sii hayso, ayna xaqiijiso in musharaxiinteeda ay ku guulaystaan doorashada xigta.
Xitaa dadka rayidka ah lama dhaafin. Warbaahinta madaxa bannaan albaabada ayaa loo laabay oo waxaa laga xanibay inay Burundi ka tebiyaan ama waxaa loogu cagajugleeyey inay iskontaroolaan. Laba wariyaal ah ayaa la xiray 2 sano iyo bar sababo la xidhiira inay ka warrameen weerarada dagaalyahanada. Madaxweyne Nkurunziza marka uu howlgab noqdo waxa uu helayaa adduun lacageed oo gaaraya $530,000, guryo iyo mushaar u soconayo inta uu nool yahay.
Kowsar waa ay mahadsan tahay. Markaana haddii aynu eegno wararka ciyaaraha, ee waxaa aad xoogga loo saarayaa in ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee la filayo inay dib u bilowdaan in ciyaartoydu ay sii joogteeyaan sii kala fogaanshaha iyo waxyaabaha kale ee loo adeegsado ka hortegidda fayraska corona, sida qaadashada awaamiirta ka imaanaysa dhakhaatiirta caafimaadka. Waa tahay, intaas aan kaga gudbo wararka ciyaaraha. Félicien Kabuga oo ah nin si weyn loo doondoonaya ayaa Sabtidii lagu qabtay meel u dhow magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, waxaana loo haystaa xasuuqii ugu xumaa oo qarnigii 20aad ka dhacay dalka Ruwanda. Qabashada ninkan ayaa muran weyn dhalisa, waxaana su'aal ay ka taagan tahay halka ninkan dacwadiisa lagu qaadayo. Haddaba qabashada ninkani maxay ka dhigan tahay, halkeese uu ku dambayn doonaa? Su-aashaas iyo su'aalo kale ayaan u bandhignay Abuukata Sakariya Yuusuf oo u warramay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Haddii aan su-aashaada toos u abaaro, qabashada ninkan waxay ka dhigan tahay Falastiin Kabuga 84 jirka ee Ruwandeyska ee la baadigoobayay 26 sano in ay soo dhowaatay cadaaladii, inay soo dhowaatay eedeysanahanintoodna in la qabto. Macnaha waxay ka dhigan tahay in la saaro maxkamad cid kasta oo lagu eedeeyo dembi ama ka qayb qaadata xasuuq inayna baxsan karin, sharcigana cid ka baxsan karta ayna jirin. Taas ayay macnaheedu ka dhigan tahay.
Ninkan wadamo badan baa raadinayey, maxkamadda cadaaladda adduunkaana ugu horraysay.
Waxa ugu weynee loo haysto Kabuga maxay tahay, Zakariyow?
Kabuka eedayntiisii ugu muhiimsan waxa waaye inuu ka qayb qaatay oo uu maalgeliyey waxaan la yidhaahdaa RTLM, oo ahaa radio television oo ka hadlayay xasuuqii iyo dhiirigelintii xasuuqa. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, wuxuu ahaa maalgeliyihii qarash gelinayay hubka iyo rasaasta iyo dhammaan wax alle iyo wixii loo baahnayo agabka dagaalka lagu wado ay wadeen maleeshiyaadkii xasuuqa sameynayay ee ka soo jeeday Huutaha. Isagana wuxuu taageerayay kuwaas. Marka eedeynta ugu badan ee loo haysto waxay tahay in uu ahaa udubdhaxaadkii maalgelinayay, dhiirigelinayay, horseedayay colaadii xasuuq ahayd ee ka dhacday Rwanda. Marka laakiin muhiimaddu waxay tahay, Catooshow, hadda xarigiisa muhiimadda ma aha. Markii xarigiisa ICC Hague ayaa ka codsatay Faransa, dowladda Faransa ayaana soo qabatay iyadoo raacaysa arrintaas. Maraykanka mar hore wuxuu madaxiisa dul saaray lacag 5 milyan ah, laakiin hadda waxa waaye walaaca soo baxaya ayaa waxa ay tahay ninkan wuxuu haystaa dhalasho oo Central Africa Republic dhalashadeedu haystaa. Maadaama dhalashada ninkan uu haysto oo wadankaas dhalashadeeda uu haysto, arrinta kale labaadna haddana sii la yaab kale waxa ay tahay wiilka isaga oo soddonkiisa oo wuxuu haystaa, wuxuu u yahay Falastiin Sengea, wuxuu la taliye u yahay oo personal ah madaxweyne Tudor. Marka waxaa dhici karta iyadana inay laftirkeeda Central Africa ay weydiisato in cadaaladda ayaga, maadaama dhalashadooda uu haysto, ay weydiistaan xaqa uu leeyahay hor istaag iyo inay dalbadaan. Labo, arrimaha kaloo xagga wareerka badan keeni kara waxay tahay Ruwanda sharcigeeda waa dil in la dilo ninkaasoo kale, maxkamadda sharcigeeda waa dil. Dowladda dalka Faransiiskana ma ogola dil oo qof la dilaayo ma u dhiibayaan. Marka arrintaas haddana waxaa ka imaan karta xagga qaanuunka isqabadyaa ka imaan karo.
Waxaasoo dhan baa isku dhex jira. Marka ninkiioo dhalasho Central Africa ah haysto, Ruwanda oo xukunada noocan oo kale dil un ku xukunta, Faransiiskon dil ogolayn, maxkamaddii cadaaladda ee adduunka oo iyaduna ku raajoogtay ninkan, bal ka warran iyada.
Waa maxkamadda cadaaladda adduunkana waxay rabtaa inay ninkaas bad soo saarto, laakiin iyadana waxaa kaloo jira Africa caruushay lahayd, caruushana waxay xarimatay 2014-kii. Faransa marka waxay u badnaan doontaa laba arrimid inay qaadato, mid kale u furan male, inay dalab maadaama xarigiisa ay ku soo xirtay dalabka ICC ay ku soo xirtay inay ICC ku wareejiso, amaba haddii kale iyada maxkamad ay leedahay ay saarto. Wax kaloo u furan xagga qaanuunka malaha.
Dhanka Soomaalida markaan fiirino, indhaha Soomaalida maxay ka baran karaan?
Cabtoosho, su'aal aada u fiican waayo. Qofka waxaa laga baran karaa, not Soomaali kaliya maaha, laga wada baran karaa cadaaladda inay mar kasta ay taagan tahay, eedaysanahana mar kasta in la raadinayo, mar alla iyo markii la qabtana la cadaalad la saarayo, cidnaba inayna ka dhuuma karin sharciga iyo cadaaladda. Taas ayay fasiraysaa 26 sano kadib maanta in maxkamad lasoo fasaaro, macnihii ay fasiraysa waa midaas.
Kaasi wuxuu ahaa Abukaate Sakariya Yuusuf oo u waramayey Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, waxaana uu ka hadlayey ninkaasi dowladda Ruwanda muddo doondoonaysay oo dhowaan la qabtay waxa laga yeelayo. Wararka aad soo dhegaysateen iyo kuwo kaleba waxaad mar kale kala socon kartaan barteenna website-ka ee bbcsomali.com. Barnaamijkii uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Xasan Shocmar aan idinla socodsiinayey. Waxaa warka noo akhrinaya Mucaawiye Maxamed Buraale, Muwaangi ayaa noo farsamaynaya. Dhammaanteen oo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo tan iyo 2da duhurnimo.